Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Goor ay idin tahay wanaagsan. Annaga waxay noo tahay casar. Maanta waa maalin kale iyo magaalo kale oo cusub. Halkan aan ku sugannahay, saaxiibayaal, waxa weeye magaalada Burco. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay xaafadaha ugu quruxda badan leh, xaafadaha ugu shidan ee ku yaala magaalada Burco. Burco Bilaa la yidhahdaa xaafadahan. Waa xaafado aad iyo aad u qurux badan. Maanta bartan baan soo booqanay, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan saaxiibayaal idinka diyaari doonaa. Waan dhexdhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Xaafadana waa xaafado la degan yahay. Waxa weeye halkan waxaa loogu talagalay in ka badan 400 waxa weeye qoys baan filaya. Marka insha Allah bal xaafadahana way dhex mari doonaa. Imika guryahana waa guryo isku wada dhisayna, sidoo kale waxa guudkooduna uu kala wada duwan yahay kalar ahaan oo section ah. Marka insha Allahu tacaala xaggan baan ka bilaabi doonaa muuqaalkeena. Muuqaal xiiso badan buu noqon doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddii hore noo joogto, like noo saar. Insha Allah halkan taagana waa xaafadii. Imika saasaan u wareegi doonaa, waan dhex mari doonaa. Muuqaal xiiso leh oo wax badan ka faa'iidaan buu noqon doonaa. Ina marsha saaxiib. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan waa xaafadihii, waxa weeye albaabka laga soo geliyey. Marka qaybtan waxaa loo sameeyey laba qaybood oo waxa weeye gawaadhidu go and back ay isku dhaafayaan. Qaybtaasi waa qaybtii laga soo geliyey. Halkan aan taaganayna waa qaybtii outkii oo laga baxayay. Marka sidoo kale waxay leedahay soolaray leedahay oo habeenkii goobtan way iiftaayo, aad bay qurux badan tahay. Xaafadaha badi laguma jiro. Waxa weeye dadka deganay dad aad u badan maaha, laakiin dad badan baa inooga muuqda. Waxa weeye xaafadaha dhex marmaraya. Bal imika waxaan tegaynaa qaybaha kale ee masaajidka oo xaggaa dambe igaga beegan. Markaasaan waxa weeye tegi doonaa, waan isla soo eegi doonaa ina marsha. Halkan saaxiibayaal waxaa inooga muuqda waa masaajidkii. Halkan waxaa loogu talagalay in lagu cibaadeysto. Waa guryahan Masjidul Khayr baa la yidhahdaa masaajidkan. Waa mid ka mid ah waxa weeye masaajidada ama goobaha loogu talagalay in lagu cibaadeysto. Halkaa naga horeysana waxa weeye waa dhismayaasha qaybtooda waxa weeye la dhisayey. Guryaha qaybtooda dhankan oo dhan waxa weeye way samaysan yihiin, laakiin imika sakadan oo dhani waxa weeye waa masaajidkii, islamarkaana qaybo ganacsina waxa weeye waa loogu talagalay. Marka bal waan wada dhex mari doonaa, walow waxa weeye casar liiq ay tahay oo cadceedu ay sii dhacayso. Xaggaana waa soo eegi doonaa ina marsha. Imise qoys baa degan walaal?
Waxaa degan dhowr.
Ilaa intee baad ku qiyaasi lahayd?
Waa kale markaan dadka sheego waa saddex reer baa degan.
Saddex reer baa imika degan.
Haa.
Waay, imise guri buu ka kooban yahay guryaha halkan?
Laa, ma tirin.
Haye.
Ma tirin, waa badan yihiin, kole 100 waa gaaraya.
Ilaa 100 guri way gaadhayaan.
Ah.
Dhismaha imika intan unbaa dhisan miyaa qaybta?
Wuxuu wada dhisan.
Haye.
Wada dhisan.
Marka qaybtana maxay tahay iyadu?
Qaybtana de waa qayb imika la wado.
Waa cusub oo gacanta imika lagu hayo.
Haa.
Waay, imika halkana soo dhaafnay iyadu ma masaajida?
Masaajid iyo dukaamadii.
Masaajidada iyo dukaanadii.
Haa.
Okay. Xaafadahan maxaa la yidhaha magacooda?
Burcabilada.
Burcabila.
Waa.
Ah, shirkadda dhistayna?
Waxaa la dee burcabiladaas unbaa dee wey.
Ah, Burcabiloon baa dhistay.
Haa.
Marka imika xaafadaha waxa lagu talagalay guryuhu ma iib baa mise waxa weeye?
Waa la iibsadaa, dad baa leh.
Dad baa iskale imika.
Haa.
Okay.
Wax la iibiyaa ma jiro.
Wax la iibinayaana way jiraan.
Haa, dee wax imika marka xafiiska aad tagto lagu dhisayna way jiraan.
Qaar lagu dhisayaana way jiraan.
Haa.
Okay, aad baa mahadsan. Waxa weeye saaxiibayaal, imika halkan aan ku sugannahay waa luuqii saddexaad ee waxa weeye guryuhu ay ka koobnaayeen. Halkan waxa weeye waddaa maraysa, sidoo kale waddo kale xagga marka mid saddexaadna way ka sii shaysaa. Guryaha qaybta dhankan naga xigta oo dhan iminka gacanta lagu hayaa, waa la wadaa. Guryaha dheegan wixii dhankan ka xiga oo dhanna waxa way wada dhisan yihiin. Marka iminka guryahan waa guryo qurux badan. Ee guryaha saa lanoo sheegay, qaarna waa la iibsaday, qaarna iminka waxa weeye dadkii u baahan Waa laga iibinaya. Qiimahooduna waxa weeye ma badna, aad buu jaban yahay. Gurigan imika aad iyo aad buu qurux badan yahay, guriga aad ku leedhsanayso, isla markaana waxa weeye wadadeena halkan bay ka maraysaa. Sidoo kale imika halkan waxaan soo dhaafnay waxa weeye masaajidkii, isla markaana dukaanadii, oo masaajidkii iyo dukaanadii oo isi saaran ayaa waxa weeye xaggana inooga muuqda. Bal waxaan isla sooginaa qaybaha kale ee waxa weeye aan la dhisin. Imika dheegayga qaar badan baa waxa weeye gacanta lagu hayaa. Xaggana waxa weeye qaar baa la dhameeyey, qaarna waa la wadaa. Waan isla soo eegaynaa kuwaana nabarsha saaxiibaya. Markaad saa u istaagtaba halkan imika waxa weeye waa halkii deyrkii weeye. Intan oo dhan waa bangalihii gaadhigu ka gelayay. Sidoo kale halkan waxa weeye qol dibadeed weeye. Xaggan bal gudahan usoo gelaynaa guryaha kaleya. Waad arkaysaa imika gurigan wuxuu ka kooban yahay qolkaa weyn, maasha Allah, faalalka aad arkaysaan. Waynu soconaynaa, lagama gayoonayo moogta. Xaggana waxa weeye waa qol kale, qol kale weeye oo luuq xaggana waxa weeye dabadii halkuu gaadhiga kasoo gelayay. Sidoo kale waxa weeye qolal fara badan buu leeyahay gurigani, oo waxaan filayaa ilaa shan qol iyo deyrkoodii ayuu waxa weeye ka kooban yahay guriga. Bal kuwa kale tegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Namar saaxiibayaal, gurigana soo galnay. Saad arkaysaan deyrkiisu wuu qoyan yahay, waa guryaha gacanta lagu hayo weeye. Inama ima ka shaqaynaya waa lagu jiraa. Sidoo kale gurigan aad iyo aad buu ballaaran yahay, faalal weeye. Salaamu calaykum saaxiib. Soo lama cano walaal. Waad arkaysaan gurigana waa guri weyn oo faalal ah, waa guryaha imika waxa weeye gacanta lagu hayo. Guryahan waa guryaha ugu quruxda badan ee magaalada Burco waxa weeye laga dhisay, isla markaana 4 sano ka hor ayuu guryahan waxa weeye la yagleelay oo la sameeyey. Marka bal waxaan tegaynaa qaybaha kale insha Allah.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye.
Guryaha halkaa saaxiibayaal inooga muuqda waxa weeye waa qaybtii dhisnayd, isla markaana aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Waa guriga aad arkaysaane bangalaha, isla markaana waxa weeye halkaa waxa weeye inoo muuqata imika kale gaarigaad iska dhiganaysaa ama barxad aad ku leedhsanayso weeye. Iminka guri maadaama waxa weeye guryahan aan badi lagu jirin, guryuhu iska wada xidhan yihiin.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna.